Waxaana wanaagsan idilkiinba. Daawadayaal, hay'adda UN-ta ee ka howlgasha xeryaha Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxay dhowaanahan madaxa iskula jireen dadka deegaanka qaxootiga markaasi halkaasi ku tiirsan noloshooda hay'adda, hadday noqoto shaqaalaha ka shaqeeyo hay'adda iyo sidoo kale dabcan dadka markaasi raashinka ee ka qaata hay'adda ee ku tiirsan ama noloshooda ay ku tiirsan tahay hay'adda. Arrinkan ayaa waxa uu markaasi ku soo aaday xilli dabcan dhibaatooyin aad iskaga badan ay tirsanayaan reer Dhadhaab. Haddana sidaasay tahay, dabcan waxaa ka hadlay arrinkan xildhibaanka laga soo doorto deegaanka ee baarlamaanka, waa deegaan baarlamaaneedka dabcan ee Dhadhaab, Faarax Macalin, oo ah nin markaasi rugcadaha siyaasaddan xilli ku soo jiray. Weliba goob fagaaro ah ayuu kula hadlay kumanaan shacab ah, waxaana halkaasi joogay ama ka soo muuqday xubno sarsare oo ka tirsan hay'adda, isagoo u sheegay inaan loo baahnayn in hay'adda waxa ay waddo ay markaasi ay sii waddo, ayna la doonahayana in markaasi wax ka bedelaan nidaamka ay wax u wadaan. Farax ayaa waxa uu sheegay in dabcan boqolkii ruuxba Dhadhaab markaasi ama xeryaha Dhadhaab marka la isku daro boqolkii ruuxba ay wax ka yar saddex keliya ka shaqeeyaan, taasi oo ka dhigan in kunkii ruux ay 30 ka shaqeeyaan. Dabcan celcelisna waxaa la leeyahay 450 ayay gaarayaan qaxootiga Dhadhaab ku nool. Waxaana uu sheegay in dhammaan dadkaasi 1000 ruux keliya ay noloshooda markaasi soo saartaan oo dukaamo iyo wax la mid ah ay ka soo saaraan, dakhliga ka soo gala ay ku maarayaan dabcan noloshooda. Faarax ayaa sheegay in inta kale ama 440-ka soo hartay noloshooda aysan haysan wax ay ku maarayaan, marka laga soo tago waxa yar ay ka qaadanayaan hay'adda UN-ta ay markaasi ku bixiso, ay markaasi dabcan ugu talagashay dadka qaxootiga. Waxaana uu sheegay in lacagaha lagu bixiyey UN-ta ee Dhadhaab ay aad u badan yihiin, loona baahan yahay haddiiba hay'adda ay yaraynayso raashinka ay siiso dadka markaasi dabcan qaxootiga ah ee ku hoos nool, oo uu sheegay in qoyskiiba 10 ruux wax ka yar ka badan markaasi ay ka kooban yihiin. Dabcan waxa uu sheegay Farax in markaasi loo baahan yahay in lacagaha soo gala Dhadhaab ama hay'adda ay aad u badan yihiin, taasina laga doonayo inay nolosha dadka haddii aysan u haynin cunto ku filan ama aysan u heli karin cunto dabcan ku filan ay nidaam kale ku maarayaan, sida markaasi shaqo abuur iyo wax la mid ah haddii markaasi la helayo. Dabcan ma doonayo inaan warka idinku badiyo. Faarax Macalin iyo idinka aan idinka kala dhexbaxo barnaamijkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo kusoo gaarayna, fadlan meel dheer gaarsii si markaasi asxaab badan uu gaaro.
Kaal inta soo istaag. Qaxootiga waxaan hadda ay sheegayaan UN-ka wax suurtagal eh ma aha, manaba dhici kartaba. Waxay leeyihiin qaxootiga dad baa ladan, dad baa ceenkane, dad baa dhexdee. Dadka ladan waa dad dukaamo haysto, shaqaysto, ganacsi sameeyo. Dadka ganacsi sameeya 1000 qof may ka badan yihiin? Maba gaarayaan, soo ma? 440-ka kunna waa dadkan oo masaakiinta ee, soo ma aha? Ha, marka waxaa la yidhahda hii kitu inaitwa differentiated assistance, bwana DCC, hii kitu hakuna maana. I'll tell you why. Because the number of businesses, business people in the refugee camps, hata 1,000 hawafiki. Let's assume for argument's sake you have 1,000 businessmen who are running their shops there. And every one of them has got a family of 10. Let's say Somalis keep big families. That is only 10,000. The overall population of the refugees is 450,000. Now you remove 10,000 out of that. What are you left with? 440,000. Ukiambia hakuna chakula, ati utakuja, and they have nowhere to go. Hakuna quarry ya kwenda kuvunja mawe, hakuna mashamba ya kwenda kufanya kazi, hakuna industries ya kwenda kufanya kubeba na kupakia magari. There's nothing. This is not Nairobi. This is not any of the major urban centers in Kenya. How do you expect these 450,000 or 440,000 other individuals and all these thousands of households, how will they live? Bwana Ndambuki, hata ukiwaambia we are going to facilitate you and then we'll give you your documents that will allow you to move around in the rest of the country. Hiyo mama na watoto wata move around wapi aende fanya kazi? Niwaulize. All those female headed, these are mothers, these are elderly people, these are young men who don't have any skills. So what we are telling them is that let us redo this thing. I have had my opposition to this Shirika plan. Ndambuki.
Mi nasema serikali, the West is in a position to put together about $1 billion. Talk about, first of all, voluntary repatriation. How many would want to go back if they are given a certain facilitation from here? You can literally say every refugee be given $1,000, $1,000. Kama mtu ako na family ya 10, achukue $10,000, go back to the country there, watafute njia, watakuja kujihami, wafanye biashara, wanunue ng'ombe, wale wako mashamba waende kwa mashamba, and you'll still have another half a billion dollars left for you. Half a billion dollars is more than is sufficient to give. You see, the Sudanese is a different case. In the case of Somalia, before it was insecurity. Today, it's more to do with economic situation in there. And by the way, it's improving. It's improving. What we need to do is to help these people and facilitate them. If you want to leave them in the country, wakae, lakini wawe facilitated so that they can have something to start with. Ndambuki. Hata kama utasema waende wajifanyie wajihami na nini, haya tuwape kitu ndio waende wajihami, because the money coming from the donor community is ni si pesa ndogo. All they want, the donor community, is to never be involved in these things again. Lakini ukisema they will drop this thing on the lap of the Kenya government, watamaliza wanyama ya pori yote, watamaliza mifugo yetu yote, and then what will they do next? Insecurity, left, right, and center. Si umeelewa? Because nobody's going to sit somewhere and die of hunger, starve to death. So this thing has not been given sufficient. Ndambuki, you heard me talk about this many times. Where's Koech? Koech, umesikia mimi nikizungumza habari ya hii kitu. Hii njia hii ya sisi kusema, oh, sasa tu tutafanya integration na nini? What integration? What are you going to integrate? You integrate nothing into nothing. These people here on food aid in Northeastern Province, you integrate them with 450,000, iko nini? Watakuwa na nini? Usidanganye we can create big cosmopolitan urban centers here. No, those things have a way of having an organic growth themselves. It's not something you can impose in a day. Those people are able to do what they're doing there now because they get food. They have got the basics from the UN. Let's look for a way. Let's think through this. Ndambuki. We can assist them.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka bogateen, inkastoo dabcan luqadda Ingiriisiga inta badan ay ku baxayso khudbadaasi. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato Baashi Show, ka mid noqo asxaabta halkan ku xiran si barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo xiiso badanba ay kuu soo gaaraan. Aad baad u mahadsan tahay.